Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin waxaa ugu waaweyn: 13 sano kadib in Al-Shabaab ay gudaha u galaan islamarkaana ay la wareegaan degmada Maxaas, maxay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Dagaal saacado badan ka socday degmada Beled Xaawo oo goordhow istaagay iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada booliiska magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro baraha bulshada ku faafisay muuqaalo muujinaya handadaad ay askarta ku sameynayso dadka rayidka ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo galabta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasina kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegay inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo ku dhowaad 49 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimaha xad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waa 27-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saaray wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen, isla Farxaan ayaana la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta waxaa la wareegay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay. Maxaas Al-Shabaab 13 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, waxaana arrintan ay markaasi hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dowladda ee markaasi lagu dhaliilayo la wareegitaanka kooxda Al-Shabaab degmadaasi. Haddaba maxay ugu dhigan tahay in markaasi Al-Shabaab ay la wareegaan degmadaasi 13 sano kadib? Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Maxaas waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala. Juquraafi ahaan degmadani waxay ku taallaa bariga gobolka Hiiraan, waxaana ay in ka badan 160 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda gobolka u ahay Beledweyne, halka Buulo Bardana la qiyaaso inay u jirto dhowr iyo 90 kilomitir. Maxaas oo ah degmo fac weyn waxa ay xuduud la leedahay magaalooyin ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduuda. Waa magaalo muhiim u ah isku xirka iyo isku socodka magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulo Burde, Ceelbuur, Guriceel, Aadan Yabaal iyo Matabaan. Waa magaalo dadkeedu ay u badan yihiin xoolo dhaqato, waxaana lagu qiyaasaa inay ku noolaayeen magaaladani ilaa 2000 oo qoyse. Waxay ka mid tahay magaalooyinkii gacanta dowladda Soomaaliya soo galay 13 sano ka hor oo laga saaray maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha aad loogu xasuusanayo waxaa ka mid ah qarxis miidaamin ahaa oo magaaladani ka dhacay sanadkii 2023-kii oo 30 qof ay ku dhinteen. Weeraro kale oo ka dhacay magaaladan ayaa la xasuusan yahay intii gacanta dowladda Soomaaliya ku jirtay. Sidoo kale isla sanadkaasi bishii Sebtembar waxay ka mid ahayd magaalooyin uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba uu ka abaabulay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Maalintaasna madaxweynuhu khudbaddan ayuu u jeediyey ciidankii uu kula kulmay degmada maanta gacanta dowladda ka baxda ee Maxaasa.
Qof Soomaaliya oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa amba Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta mala. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiis, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ah, maangaab waa halkiis. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay, laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno oon la seexan karno ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteed? Jawaabta waa maya, kuma haysanno.
Bishii Agosto Sanadkii hore 2024-kii ciidamada Midowga Afrika oo markaasi ku howlgelayay magaca ATMIS ayaa magaaladan iskaga baxay, waxaanay ku wareejiyeen xeryahoodii ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd qorshihii wareejinta ciidamada Midowga Afrika ay ku wareejinayeen xeryahooda ciidanka Soomaaliya. Haddana waxay ka mid ahayd magaalooyin uu ka socdo abaabul xoog leh oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro magaalooyin kale oo ku yaala gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Markii ciidanka dowladda Soomaaliya iskaga soo baxeen degmada Moqokori iyo magaalada kale ee Tardhana, waxay ahayd halkii ay ku urureen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Haddii aan eegnano degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maanta waxaa ka dhacay dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka waxa uu soo gaaray gelinkii dambe maanta, maqrinimadii maanta. Caawan waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa ee bannaanka kore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta gobolka ee dhinacyadaasi kala qaabilsan waxa ay markaasi sheegeen in midba midka kale dagaalka uu ku eedeynayo. Hase yeeshee wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi la hadlayay ciidamo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas uu sheegay inay soo dhiibeen, ayaa waxa uu sheegay in qalad weyn ay ahayd in askar ka tirsan ciidamada dowladda ay markaasi siyaasiyiin ay isu adeegsadaan, lagana xun yahay dhibka maanta ka dhacay degmadaasi. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana magaalada qeybaheeda ku kala sugan mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Hase yeeshee dadkii ku sugnaa degmadaasi ayaa inta badan iskaga barakacay, waxaana la sheegay dhinacyada dagaalamay khasaarahooda intuu dhan yahay 10, halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Dadka rayidka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare dhimashiyo dhaawac uu soo gaaray, waxaana dadka deegaanka intooda badan magaalada ay ka baxeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada ayaa ah caawa mid aad u kacsan, waxaana dhinacyada la sheegay inay kala gaarayaan gurmudyo ka kala imaanaya Doolow iyo sidoo kale ee Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in gacanteeda ay kusoo celiso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolkaasi, halkaasi oo ay joogaan mas-uuliyiin taabacsan maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland. Haddii aan eegnana, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo muujinaya in askarta dowladda ay handadaad u geysanayeen dadka rayidka. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen shan eedeysane, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug leeyihiin muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo la tilmaamay inuu muujinayo askar dharcad ah oo dhacaya qof jallaatoola ah. Muuqaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid jiliin oo ay sameeyeen oo ay ku sumcad dilayeen hay-adaha amniga. Baaritaano deg dega oo ay sameeyeen ciidanka booliska ayaa lagu xaqiijiyey in muuqaalku uu ahaa jiliin si olakaca loo sameeyey, ulajeedadiisuna ay ahayd sumcad dil iyo marin habaabin ka dhan ah hay-adaha amniga. Shanta eedeysane ayay sheegeen taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir in haatan ay gacanta ugu jiraan ciidamada amniga, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in boolisku uu uga digayo shacabka faafinta warar aan la hubin si looga hortago dacaayado wax u dhimaya amniga iyo kalsoonida shacabka. Cid kasta oo lagu helo abuurka, duubista ama faafinta muuqaalo noocaan ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya, waxuuna kulan la qaatay gelinkii dambe maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka horgaalay dalka Jabuuti ayaa kaga sii gudbay dalkaasi Itoobiya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi kaga qaybgeli doonaa shirweynaha Qaramada Midoobey ee sugnaanta cuntada adduunka, kaasoo la filaya inay kasoo qayb galaan hogaamiyaal badan oo ka kala socda caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa la filayaa inuu kulamo uu la qaato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, waxaana la filayaa in kulamadaasi ay uga wada hadli doonaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya.
Booqashadana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo Itoobiya weli aysan ka tanaasulin damaceeday dhinaca badda, iyadoo haba yaraatee aysan waxban ka fulin heshiiskii diblomaasiyadeed ee labada dal ay ku gaareen dalka Turkiga, kaas oo garwadaan ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana heshiiskaas lagu magacdaray Baaqi Ankara.
Taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ayaa waxaay sheegeen in ay markaasi gacanta ku dhigeen sargaal saro iyo koox la socotay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana lagu qabtay sargaalkaasi. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay howlgal qorsheysan oo xalay ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay degmada Afgooye, kuwaas oo mid ka mida uu yahay sarkaal sare oo u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ururinta lacagaha baadda ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, halka xubinta labaad ee la qabtay uu ka tirsanaa waaxda ay ugu yeeraan amniyaadka, isagoo ku howlanaa ururinta xogta ciidamada dowladda iyo qorsheynta dilal qorsheysan oo laga fuliyo gudaha degmada Afgooye. Qabashada sarkaalkan sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa waxaa daba socday digniin rasmi ah oo hay-adda NISA ay soo saartay 20-ka bishan, taasoo lagu caddeeyey in ururinta iyo bixinta lacagahaasi ay tahay maalgelin argagixiso oo ka dhan ah sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga. Sidaa daraaddeed waxaa mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed looga digayaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, inay bixiyaan lacagaha lagu maalgelinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa war-saxaafadeedka waxay kusoo gabagabeysay: waxaan xusuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay si deg deg ah ula soo xiriiraan hay-adaha amniga haddii ay la kulmaan cabsi, cadaadis ama baad. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa si buuxda uga go-an ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halista ku ah amniga qaranka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 38 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday kaniisad ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Weerarka ayaa waxaa la rumaysan yahay inay fuliyeen fallaagada loo yaqaano ADF oo markaasi ka dagaalanta wadankaasi ee Congo, waxaana la sheegayaa in ay wateen qoryaha fudud iyo sidoo kale baangado, waxayna kaniisada weerareen xilli markaasi ay ahayd meel aada u mashquul badan. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa gaaray kaniisada la weeraray, iyagoo gurmud u sameeyey dadka la dhibaateeyey oo qaarkood qabay dhaawacyo halisa. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.